Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada falanqeynta scannerka. Maanta waa bisha sagaalaad 18-keedii 2020-ka. Scannerka waxaa hogaaminaya AMCW is warrants, very cheap waaye, 87 cent. The leading gapka waxa waaye SAVA, $8.66, oo 22% kor u kacsan yahay. 22,360,000 oo share baa wuxuu yahay floatkiisa. Volumeka today waa 2,183,000 oo share baa so far la kala gatay. Waxaa ku xiga PIC, 12.85 waa calaa share, 21, 21.4% buu kor u kacsan yahay. Asagana waa almost the same, 22,430,000 milyan baa uu yahay, 22,430,000 baa buu sheerarkiisa floatka yahay. Laakiin waxaa la kala gatay 3,178,438 share. Labadaas ugu horeeya. Kan saddexaad waxa waa IMMP, $1.92, 20% buu gap yahay. Isna waa 32 million shares baa floatkiisa yahay. Volumeka waa 900, almost a million. Marka waana jimco maanta. Marka haddaan ku bilowno Sava, SAVA. SAVA waa company daawooyinka ee soo saara. Asaa hadda hogaaminaya. So chart intaan eegno, suuqu shalay wuxuu ku xirmay around here, let's see. $7.10 shalay markuu suuqu xirmay saas uu ahaa, laakiin after marketkii iyo right now oo pre marketka kor buu u kacay. Markuu maanta uu koreysay wuxuu gaaray $9.37. Hadda wuxuu marayaa $8.63. Hoos dhac baa jira. Anigu haddeertaan wax yar ka hor waxaan gatay, sheerar baan ka gatay oo boobsiisa. Waxaan la soo kowsaday oo nasiib u yeeshay sare kacan halkaan markuu marayay oo aan shitay oo aan wax walba aan diyaarsaday buu booday. Booditaankaas oo boodan baan aad iyo aad u boobsiiyey. Alxamdulilah, total waxaan gatay tiri wax saddex 9,000. Adi 18,000 oo share. So buy and sell 36,000 bay noqonayaan. Waa 18,000 oo share baan gatay oo hal mar lama gadan. 9,000 mar baan 3,000 iyo 3,000 iyo saddex 3,000 baan isku xijiyey, oo waxaan saas ugu iskugu xijiyeyna xooli buu ku socday, ordayay, si wuxuu u socday qeyr caadiya. Halkaan baan boobsiinayay, aad buu ordayay. Saddex jeer oo min saddex kuna 9,000 bay ahayd. Waan iska iibiyey isla Waan iska iibiyey. Haddana waxaan ka saddex kale oo gatay, haddana waan iska iibiyey, haddana hadda laba jeer min saddex baan gatay, haddana 6000 baan iska iibiyey. Adiga total sheerarkan gatay 18,000 oo share oo muddo udhexeysa mataqaanaa 7:48 AM, saacadda Minneapolis 6:48 AM bay ahayd, 7:48 AM ilaa ay 7:53 AM intaas gudaheed ahayd baan intaan waxaana ka faa'iiday $1,590 total profit. Marka suuqa soo Sava waxaa dhacday markuu meesha uu korisay tegay 9:37 markuu tegay waa uu soo guddoomay. Hadda hoos buu socdaa. VWAP-ka waa ka hooseeyaa, wuu ka hoos maray. So chance badan baa ku jira. Hadda wuu soo noqonaya VWAP markuu koray, haddana mar kale gelaya ilaa hadduu idmo. Hadduu VWAP-ka uu kasii hooseeyo oo sii socdo, waa lama geli karo. Lakin hadduu ka kor aado oo uu zoom gareeyo oo up aado, hadduu up aado, markaas waa la qaadan karaa. Laakiin taa waxay ku xiran tahay hadba sida uu VWAP-ka uga kor maro. Saacadda iskaana early waaye, laakiin chance maadaama uu yahay kaasa hogaaminayo oo company daawo uu yahay oo daawada wax ka taxro ku shaqaysto, waxay u badan tahay inuu dhaafid soo noqonayo, because it's just move kan baa wuxuu yahay move inaba caadi ahayn oo kasoo bilaabmay ii sheegaa $8.56 ilaa ay $9.37 buu ku booday, almost 100, almost mataqaanaa dollar ku dhawaad buu cararay. Marka hadda waa ujeedaa, waa usii inta hadli VWAP ka dhaafay wa inta hadli VWAP waa kaas VWAP u dhaafay. Atra inaa iibsado haddeertaan 3000 oo share inuu howlgaleynaya importantia. 3000 baa hadda gatay, balan aragna meeshuu aado. 3000 baa hadda gatay, 180 baa ii fuushay, waa iska iibinayaa. Simple as that. Jahro $108 subi $3000 ku gatay, wuuna sii socdaa oo sugi kare, laakiin wax igu qasbaysa inaan iska fadhiya meesha ma ay jirto. Waxaan door bidayaa inaan saas u qaaqaato, marba wax yar qaato, maaha inaan dhaho mataqaanaa inaan sugo mataqaanaa markuu wax meel aad iska malaynaysa uu gaaro. Marka waa kusoo noqonaya. Markaas hadda guud buu noqday, waa sugayaa. Markuu hadduu chance kala keeno waa gadanaya. Dhowr jeer min 180 haddaa gadatid, maalintaas waa lacag fiican. Hadduu ordaayana dee boobsiinaysaa. Saddex jeer min 3000 baa gadanaysaa ama laba jeer min 5000, faa'iida kuusii badnaanaysa. Laakiin maalmaha maadaama hadda tahay pre-market khatarta badan tahay, una ordayna saacadan hadda this time maaha inaa wax badan gato, 3000 oo share, 1000 oo share, 500 oo share, barba xaaladda siday tahay waa inaa ula shaqaystid waaye. Oo kaas waa kaas. Sava inuu idhaafana waa ka baqaaya kowdhi. Let's see the kan ku xiga, laba jeero min guud yar hadda orday haddana. I think inuu socon doono. I'm not sure. Yes. Come here. Come here, Daddy. Shaqada waxay ku fiican tahay carruurta dhex joogta waxa waaye it's very good job, meel uma dhaqaaqaysid.
I want to I want to
Yeah, Daddy. Go upstairs and go get it.
Why not?
My room, by my room.
The room.
Go get it.
The room.
Buy my bed up, yeah. Love you, daddy. Bye bye. Okay, let's keep going. Alright, la waxaan ku xijinaynaa marka BIC. Xoogaa hoos u dhac baa jira, waan kusoo noqonaynaa BIC. BIC, BIC scanner siduu noo sheegayo 12, 21% ma kor u kacsan yahay. Asaga it look nice because it look nice. Kama above wuxuu joogaa mataqaanaa VWAP-ka, calaamadda cad korkeeda joogaa. It's good chance hadduu hoos usoo dhacana baruu kor dhaafayaan, kii hore si kii hore u gadanaya. Meeshaas hadduu mar dhaafo, 90% iyo wixii ka badan kor buu aadaa. Marka kor aadkana ma aha inuu wax aad u ordayo qasab tahay, laakiin kor wuxuu aadayaa waxaa faa'iido ka heli kartid, ya waxaa faa'iido ka heli kartid. Marka waana meelka ugu safetysan waay, ugu mataqaana khasaare yar waay oo stocka aan aniga aan arkay oo aan marba ka gato oo aan inta badan ka faa'iido, inta badan ka faa'iido. Ya waa meel fiican buu taagan yahay. I think wuu soo dhacayaa, movekuu suubiyey oo dhan buu dib usoo guranaya. Haddana markuu dib usoo gurtona opportunity kala imaanaya, kor buu haddana aadaya. Marka ma aha inta qota baan baa haysanaa. Insha Allah waxaa suurtagal ah inaan yes, abo, buy my bed, abo, buy my bed, go my room. Marka anyway, having said that, insha Allah waxaan rajeynaynaa in jaanisada ay badan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa inoo shaqada markaan dhawaato, insha Allah. Asalaamu calaykum, bye.